Caawa weerar waxaa lagu qaaday meesha la yiraahdo Gubadle. Magaalada way ka baxsan tahay, adigu dhowr iyo 30, dhowr iyo 40 kilomitr bay magaalada u jirtaa dhinaca xeebta ka saarantahay qiyaas ahaanta. Afgooye waa ka shishaysa, Afgooye dhinacan waxay ka saaran tahay waqooyigay ka saaran tahay, bari bay ka saaran tahay, laakiinse iyadu waxay ka saaran tahay dhinaca bariga oo tooska ah bay ka saaran tahay, waana dhinaca laamiga ah. Warshiikh waa meesha qolada Turkidu ay rabaan inay ama ay hadda ka dhigteen saldhigga, waa meel ka shishaysa. Laakiin waayahay, Gubadle waxaa loo tegay ayaa waxaa la bilaabay operation in meelahani nimankani ay hadda damceen inay ku dhuuntaan in laga abaabulo kooxo amni darra ama ciidamo maleeshiyaada laga qoro. Ciidamadaas xaafadaha la dejiyey, dharcad baa lagu keenay, hubka iyo baalkeerka saanada military dadka hayn jirayna waa nimankan hadda la taargadgaraynayo oo lagu daba jiro. Kow waxaa ka mid ah ninkan Cabdulaahi Nuur laleeyahay ee hotel Elite lahaa ee ah, maxaa la yidhi, 30 jir 30 milyan haysta ka mid yahay. Hoteelkiisii maanta gaadhina dushaa laga mariyey, waxaana lagu qarxiyey albaabkii, miinaaba lagu xidhay, dhulkii oo dhan waa la dumiyey. Waad ogtihiin, hoteelkii oo dhan cidima geli karto, blackmail baa la geliyo. Hadda wuxuu noqonayaa in gebigiisoo dhan marka dambena la iibsado, dowladda Xasan Sheekh aanay ka yeelin in dib loo furo. Caawa ciidankii Sheekh Shariif loo keenay ee ka dagaalamay meesha, Cabdulaahi Nuur baa lahaa, ninkan Sanay Cabdulle qayb buu ahaa, kan Odowaagu qayb buu ka ahaa, rag badan oo noocaas oo isku jiray ku-xigeen inuu ka ahaa baan filayaa, oo isaga laftarkiisa maanta la qabtay. Gabadh baa jirta Sheekh Shariif Xasan Sheekh isku reera yihiin oo iyadana hub laga soo ururiyey maanta, sida aan anigu warbixinta ku hayo. Caawa maxaa dhacay marka meesha la weeraray? Horta waxaa la yidhaahdaa galabtabay waxay ka baxeen makhribadii Gubadle. Dowladda federaalku caawa waxay u gashay jidka, ciidan ka daba tegey baa jira oo Gubadley tegey, laakiinse waa la ogaaday inay dhaafeen. Ciidan marka xagga shii ka jiray oo Cadale kaga soo baxay ayaa jiray oo jidka u galay meel la yidhahda Barqash. Dagaalkaas halkaas ku qabsaday, jidkaa loo galay. Hadda waxaa soo dhacday oo wararku ay sheegayaan in saddex gaari, Cabdulaahi gaadhiyaashiisii kan laleeyahay 30 milyan kan haysta ee ilay lahaa, saddex gaari, gaadhiyaashu 8 ilaa 9 baa lagu sheegay in tirada intaa unbay kolley u dhowdahay. Saddex gaari baa hadda laga qabtay baa laleeyahay. Maleeshiyaad macmusley ah oo xaggaa looga soo raray baa jira oo jidka iyagana loo galay oo nimankaa gaadhiyaasha waday ah. Halkaasay wax marayaan. Dowladda federaalkuna waxay rabtaa intaas inay afka iska mariso, gacantana ku dhigto. Cabdulaahi iyo tiim intaas inay afka iska mariso, gacantana ku dhigto. Cabdulaahi iyo tiimkiisa iyo nimanka halkaa marayay ee maleeshiyaadka ahaana waxay u badan tahay in laga qabanayo oo hadda jidkaaba loogu jiraa. Qaybna waa kusii socotaa, qaybna waa ka hortimi oo jidka ay u gashay. Cadale ciidan baa jooga meeshan, Barqashna ciidan baaba u galay oo hadda ay ishaleeleen. Hadda marka waxay leeyihin uu warku sheegayaa in la yiri way soo noqdeen markii halkaa lagu jidka loo galay, in dagaalku uu ku qabsadayna way soo yaaceen oo dhinacan Gubadley u soo yaaceen. Halkaana ciidan baa markii hore kaga horreeya kaga daba tegey. Halkaasaa horta dagaalku ka socdaa, dagaal xoog la weeye sida la ii sheegay ama aan maqlay. Dee kulley social mediadana waa joogtaan, laakiin waxa iskale gaadhiyaashan Cabdulaahi Nuur ninka la yidhaahdo, waana ciidankii Sheekh Shariif loo keenay si ay dowladda federaalka miranaayo uga difaacaan bay. Wax isku xidhan baynahay. Halkaas horta dagaalkaasi waa socdaa. Berri subax wixii waagu ku beriyo garan maayo, laakiin mar haddii bannaanka laysula baxay, dowladdu gacan waa ka awood badan tahay. Ciidamo badan baa jidka u jooga, meelo badan dee niman maleeshiyaada oo qoryo yaroo aka ah oo 30 30 xaba ku jirta waa waqti bay qaadanaysa, waa haraadayaan, ma dagaalami karaan waqti kale, gurmad badan oo ay heli karaan. Waxaana iskale Cabdulaahi nin la yidhaahdo maanta hoteelkiisa la galay ayaa iskale. Meesha la yidhaahdo Gubadley waxaa jooga nin la yidhaahdo Sanay Cabdulle oo Sheekh Shariif ay isku reera yihiin oo qayb arrinkan ka ahaa. Inaad ka warhaysaan iyo in kale garan maayo. Sanay Cabdulle Dowladda caawa waxay u sheegtay inaanay u socon oo isaga aanan rabin, laakiin ay raadinayso ninka Cabdulaahi ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Cabdulaahi marka lasoo afjaro, Sanay Cabdulle waa lagu soo noqonaya, xaqiiq wey. Haddeer ama hayse sii joogo ama haddii bahalke lama daynayo, waa lagu soo noqonaya, waa laga qaaday. Wuxuu ka mid yahay Sheekh Shariif dadka la shaqaynayay buu ka mid ahaa oo runtii qayb ka ahaa ciidankana, qayb buu ka yahay dowladda federaalka. Inaad ka warhaysaan in kala garan maayo, xaqiiq wey. Caawa sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego oo warku idaacaddu soo gaadhay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu u yeedhay ninkii ina Raaga ah, waa taliyihii hore ee ciidamada. Caawa Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheikh kula shiray oo u yeedhay. Warkaas waxaa la sheegay oo soo duulay in warkaas wax saxa aanu ka soo bixin, layskuna afgaran waaye. Madaxweynahana waxaad ka warhaysaan maanta shuute in la yiri waraaq waxaa laga rabaa waarana guriga lagu geli lahaa taliyihii hore Yuusuf Raage lagu geli lahaa. Sirdoonana uu bixiyo. Arrinkaa waa laysku fahmi waayey. Weliba qoladii wariyayaasha waxaa la sheegay inuu gacan u qaado sawirada iyo wuxuu ka qaadi lahaa uu ka diiday. Halkaas kollay war saxa waxa ka soo baxay inuu madaxweynaha iyo isagu isfahmi waayeen. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye oo realitiga anigu aan idinku sheegayo, hadalka lagama sinaysto, realitiga waxaan idinku sheegayaa ninka la leeyahay Sanay Cabdulle oo hadda la leeyahay laguma socdo iyo ninka la leeyahay Hebel Raage, labadaba hubka dhigis baa lagu samaynaya. Hadda iyaga maaha, laakiin waxaa laga horumarinayaa dad kale, laakiin waa khasab in marka kale lagu xejiyo, waa khasab, waa hadal kama dhibcaan, ama ha sii fadhiyeen ama ha sii joogeen, waa hadal kama dhibcaan, ama ha sii fadhiyeen ama ha sii joogeen. Laakiin qorshaha dowladdu waxa weeye cid walba oo hub haysa sharci darro ah in gacanta lagaga dhigo. Nimankanina waxay ahaayeen nimankii mishiinka uu ahaa oo saboorgaraynayay qolada mucaaradka. Nimankaa haddii laga takhalusona, Xamar waa nabadgelyo, mar dambe ma jirayso cid isqabqabsanaysa, waayo nimankani dowladdaynay ku dhex jireen, waxayna ahaayeen niman inta badan saraakiil ah oo awood lahaa inay hubka gacanta ku dhigaan, lagamana shakin karin. Laakiin hadda tuhunkii baa soo wada galay, way adag tahay marka inay qayb kasii noqdaan dowladda. Shaabad baa ku dhacday ninka laleeyahay Cabdinuur, laleeyahay Hebel Nuurna, Maxamed Nuurna, way adag tahay inuu Hotel Idayd kasii shaqaysto oo ummadda Soomaaliyeed ganacsi ku dhex yeesho. Dagaalkaas waa socdaa, laakiin mar haddii sheekadii fashilantay, nimankii mucaaradka guri weyn baa ku soo dubay, abaabulkoodii iyo qorshahoodii waa fashilmay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qoladii aqoon yar iyo Abgaalkii halkaa joogay ee iswatay iyo qoladii murursaday wixii u qarsoonaa bannaankay ku soo baxeen. Hadda meelay ku dhuuman karaan male. Sani Cabdulle, Yuusuf Raage, Maxamed Hebel Nuurkaas, ninka laleeyahay Cali Guudlaawe oo laleeyahay ciidan baa isagana la joogay, gabadh kaloo waxaa jira hub laga soo helay gurigeeda oo iyaduna maaqan waxay ka ahayd anigu dowladda. Waa badan yihiin xaafadda Miranaayo, xaafadii wax lagu sikeydiyey. Waxaan oo dhanna waxay ka yimaadeen jidkaa Gubadle iyo Cadalaa laga keenay, xaggaasaa lasoo mariyay, Sheekh War Sheekh baa lasoo geliyey, halkaas ayaa la keenay. Habeen dhoweed waxaad maqlayseen in la yiri dad marya calas ah Sheekh Shariif loo keenay. Waxay ahaayeen caawi ciidanka lagu daba jiro oo weerarku ku socdo. Meesha hadda dagaalku ka socdona Muqdisho waa meel ka baxsan oo u jirta 60 kilomitr, 65 baan u malaynaya meelaha qiyaasti, waana dhinaca xeebta barigayna ka saaranta. War Sheekh waa meeshii qolada Turkidu ay degantihiin, ay wax ka waxaynayeen oo saldhigga ay ku leeyihiin. Halkaasaan horta idiin sheegaya. Laakiinse mucaaradkii dabagal xoog leh ayaa ku socda. Howlgalkii saddexaad buu caawa Cali Mahdi sheegay inuu wado oo soo afjarayo. Mar haddii mucaaradka Muqdisho ay guulaysteenna, horta mucaaradkii yaa soo hadhay? Nimankan Muqdisho baa loogu talagalay inay khalkhalgeliyaan oo maskaxda ummadda Soomaaliyeeda. Deni iyo Axmed Madoobe waxba tari maayaan, gobolladay ku nool yihiin, mana soo dhaafi karaan. Iyaga meeshooda in loogu tago maahaane awood ma yeelanayaan Muqdisho ay ku dhex yeeshaan. Nimanka ay ku adeeganayeen oo wax loo soo marin jirayna Waa nimankan hadda Muqdisho ku dhex noolaa. Haddana waxaad moodaysaa dowladda Soomaaliya inay ka baaraan degtay, ka war heshay, dhex gashay nimankii mucaaradka ah oo dhan. Meesha ay ku soo xeraysayna waa xayndaabka Xalane, cid dhaafta ma leh. Gantaroolada aad sii maraysid intaasoo kun oo ciidan oo dowladda federaalka ah baa jooga. Intaad Muqdisho markaad aadaysidba waa intaad jaagboontiyadan sii martaa. Way adag tahay hadda meeshan inay ka soo baxaan. Waxay ku jiraan go'doon bay ku jiraan, xabsi guri bay ku jiraan, kama soo bixi karaan. Cidi uma gurman karto, cidina uma tegi karto. Jeelkaasay ku jiraan, waa jeel abadiya. Haddana ciidamadii maleeshiyaadka ah ee urursadeen ee qolada Imaaraadku xoogaaga u soo dirtay ee la ururiyey ayaa lagu daba jiraa. Qoladii Abgaal waa kala adkaatay. Hadda waxa soo hadhay waa nimankii Habargidir. Habargidir telefoonkii waa u dansan yahay waayahan oo dhan. Dagaalka kama ay qaybgelin. Murursade niman baa Murursade baxar geliyayoo waa kaa Sheekh Xasan, Sheekh Xasan maxay ahayd ninkii Xasan Cali Khayr, reer Koonfur waa beli madax saambuus bay u bixiyeen, madax saambuus bay u bixiyeen. Niman baa baxar geliyo oo uga fadhiistay. Markii ugu horreysa isaga lagu leefayba. Miyay isu gurman karaan? Maya. Midna Cabdicasiis buu joogay, midna Huriwaa buu joogay baan maleeyahay, Howlwadaag maaqan meelahaasu joogay. Waa meelaan laba shaqo isku lahay waayahay oo intaasoo jeegboontiyo adduun iyo xaafado aad maraysid. Hadda marka qoladii Murursade waa la waalay, waa la khalday, qanyaraad ka dhalateen, waxbaa loo sheegay moogta. Waxaan haddii waxa la yidhaha sayax, sayax, sayaxa ma taqaanaan horta? Haddii waxaa lagugu sameeyo iyo xayeysiis iyo waad ka badbadinaysaa. Murursadaa sidana waa kan, waxbaa loo sheegay, waa kuwaa markii ugu horreysaa lagu leefay. Hadda waxna islama hayaan, xaaladdan waa ku adagta nimanka mucaaradka. Xasan atoore soo baxay buu noqday. Hadda wuxuu leeyahay Muqdisho oo dhan baanba hub ka dhigaysa. Ninkii heerkaasuba marayaa shal wariyo Ilaahay yaqaan. War ninkii shalay la eryanayo 15-ka la lahaa bisha hadday dhammaato ka soo bax Xasanow, soo bax la lahaa, oo maanta wax eryanaya, bal ka waran. Ilaahay markuu wax kula doonayo waa noocaas oo kale. Xasan Sheikh Ilaahay baa u jabiyey meesha koonfur ahay. Xasan shalay maayo doraad war toddobi war 15-kii intee beri baa kasoo wareegtay? Caawo bishii waxaan u malaynay haddaan khaldan waa 7, 7 hadda lagu jira, bishii lixaad baa 7 ah. 15 beri bay ka hor waxaan u malaynayaa, iyo markii lagu daro toddobadan waa 22 beri ka hor. Xasan Sheikh waxaa la lahaa Xasanow soo bax, doorasho qabo, soo bax, waxba islama uu hayn, bannaan buu taagnaa. Caawana waa kaa malabsanayo, waa cid walba maanta caawa miciyo libaax buu yeeshay, xiniyo intaa waaweyn buu la soo baxayoo cid walba saa u dul saaray. Harti Abgaal buu hadda la galay, Harti Abgaal buu dhagaha ka cunay caawa, halkaasuu marinayaa. War bal nimankiiba waxay u carareen Cadale caaw, wixii buu eryanaya caawu, Cadaluu marinayaa wax iyo war sheikhay wuu dhaafiyey. Xasan dab yar shidi maayo walla iga tag. Xasan ilmaada rayaal reality ninka limintiisa waa loo qoraa. Xasan koonfurtii waa isku dubaritay ninka ragga mucaarada waxaa doontan ka sheega, laakiin wallahi Xasan siyaasad waaliya buu isticmaalay. Ninkii aanu isku tolka ahaynoo Farmaajo lalahaana jilicsan buu ahaa. Farmaajo waxaa rogay Baahana mid la yidhaahdo buu keensaday meesha, Baahane Rooble Baahane oo keensaday, kaasaa meesha ka saaray. Laakiin wiil halkan jooga oo waxa weeye reerihii waad garanaysa, reerihii Daaroodku ku dhaaran jireen ayuu wataa. Rooble la yidhahdo, waa Rooble, waa Rooble dhacwi. Ninkaasi saaxiibkii weeye, afartii sanuu la dhammaystay, maantana wuu la googo'ayaa, halka sano oo hadhayna wuu la googo'aya. Daaroodkan meelahan ka caayoole Xamsow marxuum baa tahay adeer. Bisadu hilibka markay gaadhi wada uf waa laandheere. Ninka saaxiibkiisa waryaa shalay markii lasoo doonanayay ma Daarood baa keenay, ma hebel baa u yeedhay, ma cid baa isagaa soo doortay? Wax uu Daarood ka doonaya maxay tahay? Qabiil muxuu u taraya? Aniga ninkay soo magacaabay ma la shaqaynaya? Xamse nin la aamini kara wey. Soomaalida waa lagu kabarta, waana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo la doorto oo maanta xilkiisii dhammaysta intaynu dowlad lahaanayno oo dhan. Waxaan ku meel gaarka la waday ninkaa nin ka horreeyey ma jirin, habeen lagama qaaday. Marka Xamse ama siyaasad kale ha yeesho, laakiin wuxuu ku markhaanti aynu ku gelaynaa inuu ninkaa Xasan ah uu aaminay lana shaqeeyey uuna ka daba shaqayn. Halkaas horta ayuu dhigay. Xasanna caawa qoladii agoon yar buu saa ugu hayaa, saas waxbuu saa madaxa uga saaray. Lama arag meelay mareen.
Cadalay sii ordayaan. Wallaahi afartii qabaale ay haysteen Cadalay ula carareen, Cadalay damceen inay la galaan. Jidkaa loo galay oo caawa saddex baa laga qabtay baa layidhi. Wixii kalena waa soo carareeno. Ninkaa Cabdulaahi laleeyahay albaabkaas waa kusoo xidhmay. Isaga markii gacanta la mariyona inta kalea ku xigta, Raagaa ku xiga, Xisane Cabdulaahan hadda laleeyahay waa baalkeena ku xiga. Dhammaan Abgaal markii laga safeeyo nimanka ku xiga hadda nimankii iisoo qabo Murursade waxba ma haysan, iyagoo aakayaashii iyo waa horaa laga gacan mariyey. Niman gacan macaana helay oo wixiiba ka urursaday iyagu meelba, niman gacan macaana helay oo wixiiba ka urursaday iyagu meelba. War iisoo qabo Buurdhow ma hayn, maxay ahayd meesha niyo meeshii degi jireen, maxay ahayd? Iisoo qabtay ilmaadeeray, maxay ahayd? Magaceedi baa iga lunsane, bal aan soo xasuusto. Halkaasna ma aadi karaanoo dad badan baa ka sokeeya. Marka ninkaas Xasan Cali Khayre ah yaa waa la khiyaamay isagu. Ninkii ugu horreeyey qolada Habargidire way khiyaantay nimankan, way iska hormarisay. Ina Cabdishakuurkii iyo meeyo wixii qeyqlayaasha ahaa way isnabeen, Rooblihii iyo ina Qaybdiidkii iyo kulli waa wada jiifaan, ma gelin. Maalin dhow Sheekh Shariif wuxuu lahaa ina Qaybdiid imisuu dagaal galay buu yidhi, mana dhiban. Ina Qaybdiid waa ninka lagu eedaynayo inuu Cismaan Dacaato dilay dagaalkii ka dhacay. Waxaan leeyahay ninkii la dhihi jiray baan leeyahay Caydiid baan u malaynaya. Ninkii ka dambeeyey waa waayo Cismaan Dacaato isku reeray ahaay. Hadda marka Habargidir weli lama gaadhin, laakiin waxaan idiin sheegayaa Agoonyar iyo Abgaal markay kala dhammaadaan, inta qaaqlayaasha Habargidirta ku jirta way ku khasban yihiin. Habargidirna hadda beel ahaan umaba dagaalami karto, ma jirto. Muqdisho maxay ku haystaan? Waxba kuma haystaan. Ina Cabdishakuur iyo afarta hadhay waa soo waraaq waaran baa loo keenay, iyagoo hadal male. Halkaasay horta wax marayaan. Dagaalkaa wixii ka soo kordha warbixin dambe ayaan idinla soo waraagaya. Mar walbana waa muhiim inaad ku xidhnootaan. Waaya, halkaasaan horta dhigay, halkaasaan dhigay. Hadda afkii baa juuqda gabay nimankii mucaaradka ahaa ee qaylin jiray ee Deni ugu horreeyo. Deni waayaan waraaq ma soo saarayo. Deni iyo raggiisii waa suuxsanaanayaan, ma hadlayaan, mana hadli doonaan. Warkaas waa dhammaaday. Waayo Deni waraaq wuxuu ku soo saaray, gabaygu mar buu kuu furan yahay. Waayo waxaa jira mar buu gabaygu kaa xidhmo. Yah, gabayadu taariikhda sida aad ka taqaaniin, dagaal guba nin baa bilaabay. Dee markuu shiday wixii uu akhrin jiray akhriyey, muddo ka bacdi baa sheekadii kusoo noqotay. Ilaa meeluu ka hadli kartid ma joogtid. Hadalka mar baad leedahay, marna ma lihid. Hadda nimankii mucaaradka meelay ka hadli karaan Deni ma jirto. Albaabkaas waa kusoo xidhay. Waktigii hadalka u bilowmo oo meel ay wax ka helaan, yaa raq Ilaahay meel Ilaahay markuu wax uga rido, yaa libaax yaa lex ka ritaan maqli jir. Meel markay wax ugu dhacaan ayay hadli karaan, laakiin haddeerto godadkay ku jiraanoo hadli maayaan. Ninkii Axmed Madoobe ah isagana guri baa kusoo degayoo koonfurtii baa lagu jiraa, wuu og yahay. Garbahaarayna ma joogayo, Geradana ma joogayo. Halkanna meeshii lalahaa Luuqna waa tii hadda ma garanaysaa saraakiishii loo diray oo ninkii jananka ahaa ee Cabdirashiid Janan iyo raggiisii baa maraya. Halkaasaa la maraya. Marka runtii waxaad moodaysaa albaabkii wixii la dhihi jiray aragtida maamul goboleedada inay soo gaabanayso. Halkaasaan tegey. Caawa dagaalkaas waa socdaa, laakiin reer Muqdisho Xasan baa u soo baxay. Xasanna ilmaadee rayaal Turkigaa wata oo dhaqaalo ku bixinaya oo heshiisyo waaweyn kula jira. Meesha boqortooyuu ka noqoya. Xasan maba tegayo, meeluu inuu ka tegayo male. Xaqiiq wey, Xasan meeluu tegaya male. Dowlad weyn oo adduunka ka hirgashan baa wadata. Marka waa khasab inay hubna siiyaan, lacagna siiyaan. Shidaalka hadduu la soo baxona, Xasan ciimaam wuxuu qaadanayaa, cigaalkii buu qaadanayaa Xasan. Xasan barafuun caadi uu noqonaya. Hadda ma maagaysaan? Xasan barafuun barafuun buu noqonaya. Cigaalkiisina wuu soo qaadayeen isaga iyo ninkii qolada reer waqooyiga xuub caara u bixiya. Ninkaa waa la yaab. Qolada reer waqooyiga balaayada ay arkaan ma badna. Waxay dheheen xuub caaray meel walba mariyeen ninka. Hadda ninkaas waa ninkii soo afjaray. Mana naxo, mana naxo ninka laleeyahay ina Macalin Fiqi. Xuub caaray u bixiya. Maxaa xuub caaraa? Soo kan EVC ku khasbay oo madaxa ka saaray oo ilaa iminka dadkii qurba joogtay reer waqooyiga ah inaan dhixbi karaan, maba bixi karaan, runtana isuma sheegi karaan. Indha adayg bay la soo taageen. Waxay leeyihiin waana la ictiraafay. War EVC xagee ka maraysaa? Sultan meeshii yaa idin hay'ad kaloo idin imaan karta male, hay'ad caalami oo idiin soo duuli karta male.
Cid walba EVC baa ka hor imaanaysa. Waxay leeyihiin marka halkaasaadba ku fashilmaysaan oo dadka hawsha eegnina. Intaasaan idin dhihi lahaa, waayo dee hay-adaha caalamiga hadday dabcaan inay idiin soo dhuufaan meeshan, EVC baaba laydin weydiinaya, Soomaaliya ay ka tirsan tahay baa laleeyahay. Marka waa fake news, waxaasoo dhan dhibaatay ku tahay, maba ka hadli karaan. Xuub caarayna u bixiya. Xuub caaruhu de waad iska garanaysaa. Xuub caara hadda kahor bay wax yaroo qolo yaroo Taiwana intay wax yar USA samaysay bay dheheen waa ka jabsan. Arrintii waatay meelaha la mari jireen oo dadkoodii lagu asqaysiiyo oo la yidhi waa la khalkhalgeliyay, propaganda ah. EVC Hargeysa cidaan ku imaan male, ma jirto meel laga soo maro male. Halkaasaan horta kaga tegay. Sida uu sheegay waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Soomaaliyana Xasanna xiniyuu la soo baxayo, wallaahi meesha ugu darnayd buu maray. Habeen kasta qoluu gelaya oo ka qaaday, awood buu u yeeshay, drones buu wataa, diyaaradaha caawa la siiyey, waxa weeye wax walbuu wataa, saanad military oo weyn. Koonfurta hadduu isku duba dhacsado bes wey. Waqooyiga waxa jooga waa wax yaroo kooban oo meesha jooga. Waxa kale dadka kale nimankan koonfurta baa ka dhib badan. Halkaasaan qodobkaa dhigay. Ilmaadareyaal, wixii soo kordha idaacadda ku xidhnaada, mar walbana waa idinla soo socodsiinaya. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaad ugu imaanaysaan qolka falanqaynta siyaasadda iyo amuuraha markaa taagan. Waayahay, aan ka soo noqdo. Waxaan rabaa kelmadda ugu dambaysa aan ka soo noqdo. Waxaan rabaa kelmadda ugu dambaysa inaan idiin sii sheego intiina joogta magaalada Hargeysa. Galabta fiidkii waxaa la keenay suldaankii laga xidhay beesha sharafta leh ee Habar Awal. Qabiley baa Mandheera laga soo saaray, Hargeysaa la keenay. Aroortii waagu markuu beryona, sida igu maqaalaa, maxkamaddaa la keenaya. Waxa wararku sheegayaan in la xukumayo sidii caadada u ahayd. Meesha Hargeysa ah dadka waa lasoo qabtaa, way xidhnaadaan bilaa rumaan, bilaa bahalkeer. Maalinta dambena waa la keenaayo, nin baa jooga meesha, ninkaasaa xukuma. Markuu xukumana bil ka bacdi ama dhowr beri ka bacdi, hadba intii loo qabto, madaxweyne cafis siyaasadeed baa lagu sii daaya. Waa dabeecad meeshuu leedahay, waa dhaqan meesha ka jira, ma jirto wax kale. Hadda suldaankii berrito baa la leeyahay. Qoladii Habar Awal aanu saaxiibada ahayn halkan aan fariin uga diraya, waxaan leeyahay suldaankii berri baa la keenaya, bal ka war doona suldaankii oo meesha ugu taga. Xaqiiq wey, berri baa la keenayaa. Waxaa la leeyahay waa la xukumayaa, ugu yaraan afar shan baa lagu xukumayaa, kabacdina buugga naxariista loo fiirinayaa baa laleeyahay. Ciro baa markaa wuxuu leeyahay cafis baan kusii daayay, intay doontaa ha qaadato, laakiin inuu la xukumayo kabacdina maalmo uu lasii haynayo wixii ka dambaysa. Waa sidii gabadhii Goosha Ubax halkaa loo galay muddaa nin hayste ina Axmed Tiir nin la yidhahdaa hadda meesha marayo oo qoladan Gacan Libaax oo ay ku shaqaysanayaan oo reerahooda iyagaa wata. Ninkaa unbaa hadda wata suldaankii, halkaasay marayaan. Ninkaasina halkaasaa lagu xukumayaa, kabacdina waxaa laleeyahay cafi siyaasadeed ayaa loo fidinaya. Arrimaha kolley waa siyaasaduhu hadba se isu bedbedelayaan. Marka arrinkaana wixii ka soo kordha idinkuna waa la soconaysaa. Aad baad mahadsantihiin, khayr baan idiin rajeynaya insha Allah. Siyaasaddu marba indha yeelanaysaa, laakiin waxaa xaqiiqa inaynan been ka sheegin, warkii jirana xaqiiq u sheegin. Laandheerayaal, aad baad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Kolley xilli dambe idiin tahay, update-ka mar walba waa idin soo siinaya wixii jira oo siyaasadda ku saabsan. Aad baad u mahadsantihiin, maqaaxidana ku xidhnaada, soona follow gareeya intiina hadda aan followers aan qolka u ahayn. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Mar walba iyo meel kasta aad baan idiin salaamaya.